Asxaabi, live-ka noo share gareeya. Maamadu nuuc walbo cuntaa waa haysaa, dad badanaa daawanaya. Soo waxaa rabtiin soo dalbada.
Hilib bariis, door bariis, malaay, kalaamado kuleel eh, kalaamado kuleel. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bariiska halaha waa $4, caagaas oo buuxina $8. Soo yaaca, kor u socda. Dadka waxay jecel yihiin cuntada guriga jecel yihiin. Dadka maqaayada, dadka waxay jecel yihiin dadka guriga, cuntada guriga lagu karsho. Hilib ari ay leedahay, calooley ari ay leedahay, dhadhanaan waaye. Dadka walaacay, dadka markii iska jecel waxa oo marka calooley ay leedahay, waxay leedahay hilib ari ay leedahay, wax shishiilan adi baradho iyo waxaas dhaan bisaas shidniga iyo waxaas waa la jecel yahay mahano. Bariiska markaan saasay u jecel yihiin dadka.
Daawadayaal, sida ujeedaan si toos ah ayaa live waxaa ugu wada jira aniga iyo Maamo Cunto Macaan. Maamo Cunto Macaan waa hooyo Soomaaliyeed oo la timid fikir wanaagsan oo ganacsi, waxayna barta TikToka ee online-ka ah ee waxay ugu iibisaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan, sida bariiska, muufada oo la qurxiyey oo waxyaabo macmacaan oo badan lagu diray. Halkan saaxiibo badanay ku leedahay oo si toosa oo joogto ah cuntadeeda usoo dalbada oo ku xiran. Maanta maamada xaafadeed ayaa kusoo booqanay. Sidaa u jeedin, maamada live ay ku jirtaa, tiimkeedii waqti la qaadanee, ayadoo meelo kala duwan cuntooyinkeeda laga soo dalbanayo. Tanina waa sheekada Maamo Cunto Macaan.
Sax, shaqada ii socotaa, maasha Allah, haa.
Waa gartay.
Cuntooyinkaan sameeya waxaa waaye bariis sabeed iyo waxaa waaye kalaamuudo iyo waxaasaa suubiyaa. Live-ka ku iibiyaa, delivery la saaraa, qof walba meeshuu joogo, ilaa Xamar, ilaa banaankiisa, ilaa Afgoy, ilaa Ceelash, meelaan meelshii laga soo dalbado waa la geeyaa.
Waa la qaadaa?
Haa.
Waa gartay. Adiga barnaamijkan ilaa intay ku jirtaa?
Hadda waxaa ku jiraa, saa u maleeyahay, sanad ma dhamaadi, 8 bilood meelahaas waa ku jiraa.
Ku jirtaa?
Haa.
Waa gartay. Suuqiisa ka waran?
Maasha Allah, suuq hadda waxa marka aan bilaaway hadda waa kala fiicanta, alxamdulilah.
Waa gartay. Macaamiil badanaa kugu xiran?
Macaamiil badan ay ugu xiran, haa.
Marka cuntada xaafaddaa lagu sameeyaa?
Haa, dad oo macna rukun oo loo qaadayo iyo dad oo markana soo dalbahayo iyo dad oo live-ka soo arkayan iyo waxaasna waa isku wacaysiin iyo dad inoo imaado inta ku cunaana waa jirtaa.
Okay. Marka waxaan rabnaa inaan fahno cuntooyinka caadiga ah ee maqaayadaha ka lagu gado, cuntada maxay ugu duwan tahay?
Dadka waxay jecel yihiin cuntada guriga jecel yihiin. Dadka maqaayada, dadka waxay jecel yihiin dadka guriga, cuntada guriga lagu karsho. Hilib ari ay leedahay, calooley ari ay leedahay, dhadhanaan waaye. Dadka walaacay, dadka markii iska jecel waxa oo marka calooley ay leedahay, waxay leedahay hilib ari ay leedahay, wax shishiilan adi baradho iyo waxaas dhaan bisaas shidniga iyo waxaas waa la jecel yahay mahano. Bariiska markaan saasay u jecel yihiin dadka. Aa ku darnaa, haa, wax noocaas aa ku darnaa.
Waa gartay. Tusaale ahaan, cuntadii halka qof uu cunaa maxay ka kooban tahay?
Adi hal qof ilaa laba qof aniga waxaa gadaa $4.
$4 gadaa?
Haa, hilib arigaa ku jiro, calooley arigaa gooni ugu jirto, bac ku xiran, bisbaas shidni, wixii dhan adiga waa isku dheeltiran yahay. Laba qof wax cuni karto $4 waaye.
Okay. Marka laba qof aa ugu yar?
Laba qof aa ugu yar, haa, $4.
$4.
Haa.
Okay. Marka bariis iyo baasto may kala duwan yihiin mase bariis bis waaye?
Maya, bariis basaa suubiyaa aniga, muufo waxaa suubiyaa, kalaamudo, galabta camal casri waxaa suubiyaa, maxaa la sambuus iyo waxaas la suubiyaa. Habeenka cashada waxaa suubiyaa sabaayad, malawax, oodkac, beer ar waa suubiyaa. Quraacda qofki lacala quraac ii imaado, quraac rabo ay dhaho, beer ar iyo roota u geeyaa, aa u dhiibaa, alxamdulilah.
Marka cuntooyinku waa nooc walbo kala duwan.
Haa, laakiin baasta ma karsho.
Baasta ma karis, bariiska?
Bariis, haa, bariis iyo muufo dadka jecel yihiin, ma ogtahay? Bariis iyo muufo iyo sambuuskan waxaa casriya usoo qaataan. Cashadii sabaayadii waxaas way qaataan, cashadii bariis sabada, habeenka bariis sabada waa kariyaa, way qaataan, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka dad oo si macaamiil ah, si micnaha toos kugu xiran maa jiro oo mar walba, waqti walba wax soo dalbada?
Haa, dad badan ay igu xiran.
Waa gartay.
Dad badan ay igu xiran, suuqley igu xiran, dad badan ay igu xiran.
Marka barta live-ka ay kaaga xiran yihiin?
Haa.
Marka markaadi hor kow aa barnaamijka aa bilaabaysay, micnaha inaad live ligi iyo aad cuntada ka iibsay iyo waxaas sii kugu soo dhacday?
Wallahi an la igu soo dhacday.
Adoo iska joogto?
Anoo iska jooga oo shaqo inaa bilaa Xamarweyne ka bilaabo, Xamarweyne ku soo rafaaday. Aa gurigna soo noqdo, fikiray keligay beryaal oo sariir iska jiifay, aa fikiray inaa live-kan galo. Alxamdulilah, wax yaraa ka bilaabo, kiilo bariisaa ka bilaabay, alxamdulilah, maantana waa ii kala kacday.
Oo waxaa laga yaabaa inaad dhowr kilo kariso maalinkii.
Haa, dhowr kilo kalena.
Maama, aad u mahadsantahay sida qurux badan wareysiga noo siisay.
Waa idinkaa mudan, maasha Allah, aad iyo aad.
Farxaan Baraal, Hirisha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka.
Waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444